Adduunkan waa jaanis mara wey, noloshu waa hal mar, ku celin ma leh. Waxa kan la yidhaahdo qofku hadduu haddaa fasal ku dhaco fasallada ka mid ah, dee ku celis buu leeyahay, waa loogu celinaya. Jaamacadda dadka dhigta waxay odhanayaan maadda igu soo noqotay, waa loogu celinaya. Male haddii aad ganacsi inta furatid mid ku khasaartid markaa aad aadi kardhaa, laakiin adduunyada faa'iidadeeduna waa yani nolosha adduunya aakhiro looga shaqaysan waa mar, waa mar wey. Waxaa la rabaa marka inaanu diyaargarowgeeda inaanu yeelanno, inaan yaanaan fududaysan. War arrinkaa yuusan inala fududaan dhammaanteen. Bisha Ramadaan qofkii Ilaahay gaarsiiyo, dad badan baan gaarin sanadkii hore soomay, qofkii Ilaahay gaarsiiyow war bishaa ha fududaysan, hadda usii diyaargarow musxafkaaga iyo masaajidkaaga iyo sadaqadaada iyo qof annaga inaga mid aan wax la bixi karin ma jiro, aan wax sadaqaysan karin. Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa baan marka ugu horraysa isu dardaarmaynaa. Aanu Ilaahay ka baqno. Qofkii cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala la siiyahay waxba kama maqna, qofkii cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala laga qadiyaahayna waxba ma haysto. Intaa dabadeed, ahmiyadda camalku saalixa ah, camalka wanaagsan ahmiyadda uu leeyahay aad bay u weynta. Alcamal asaalix ahmiyadda uu leeyahay waa badbaadada aakhiro. Qofku wuxuu ku badbaadayahay waa camalka saalixa wey. Qofku hadduusan la tegin Ilaahay subxaana wa tacaala hortiis camal saalixa uusan la tegin, dee waxba uma yaallaan. Dadku waa labo: kuwa rumaysan in aakhiro laysu soo saarayo Ilaahay la hor istaagayo, iyo kuwa beeniyey. Gaaladu waa beeniyeen. Kuwa rumaysan buu Alle subxana wa tacaala fariin u soo diray. Alle wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Qofkii aaminsan inuu Ilaahay la kulmayo, camal saalixa soo shaqeeyo. Yacni waa nagu ceeb inaan aaminsannahay inaan boqorkii weyna hor istaagayno maalin maalmaha ka mid ah, haddana aanan camal saalixa camal falayno, aanan hor istaagga wuxuu u baahnaa weliba Alla inoo sheegay uusan inoo qarin, na leeyahay haddaad aaminsan tahay inaa ii imaanaysa, adoo faramaran oo iska soconaya ha imaanin ee camal soo qaad. Arrinku marka waa camal, camalka saalixa ah waxaa hawsha inoo taallaahi isaga wey, waana wehelkeenni. Meel kastoo ciriiri aanu ku dareenno, aakhire markii la aado oo qofku u dhinto, qofkii dhintaay dee qiyaamadiisii qaamad qiyaamatu, waxaa la wareegaya waa camalkiisi. Camalkaagii baa kula wareegaya. Hadduu mid xun ahaana haddee meel daran buu kula aaday, haddii uu mid wanaagsan ahaana isaga ayaa wehelkuu noqon, qabriga isagaa wehelkuugu noqon. Sida naloo sheegay, siraadka marka laga gudbayo dadku noocyo kala duwan, qaar sida hillaaca u marayaan oo qaar sida fardaha oo qaarba nooc. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: tajrii bihim acmaaluhum. Dadka waxa la ordaya waa camalkoodii, wax kale maaha. Marka laga gudbo oo Ilaahay la hor dhoobtana, qof kasta waxa uu imaanaya waa camalkiisa. Markaad Ilaahay subxana wa tacala hor taagan tahay, sida naloo sheegay, qof qof baa loo hor istaagaya, tarjumaan xataa kulama socdo, keligaabaa gelaya, keligaabaa istaagaya. Waxa u imaan doona midigtiisa iyo bidixdiisa imaan doona waa camalkaaga. Marka halkaasuu joogaa camalka, ciriiriga qabriga iyo mugdigiisa iyo isagaa looga badbaadaya, jidka sara isagaa looga gudbaya. Ilaahay horta inaan lagu ceeboobin waxa kuu sababaya camalka saalixa wey. Mar wuxuu hadday muhim yihiinna waxaa loo daryeelaa oo loo qiimeeyaa ahmiyadda uu leeyahay baa la siiyaa. Wax kasta, wax kasta ahmiyadda uu leeyahay baa la siiyaa, qiimaha uu leeyahay, qiimahaasuu leeyahay camalka saalixa. Bar hadduu leeyahay Alla subxana wa tacaala wuxuu camalka saalixa mawaasim buu u yeelay, waqtiyo, oo haddii joogto nolo ka dhigi lahaa dee waa ku daali lahayd. Marka waa naloo soo wareejinaya, fasaxyaana la siinaya.
Mawaasimka aadka u waaweyn iyo xilli khayreedka ee laga faa'iidaysto bisha Ramadaan. Walaalayaal, bisha Ramadaan wax aad u weyn weeye, meel aad u weyn weeye, bishaas bil weyn weeye. Ilaahay wuxuu inagu faral yeelay inaan maalinkeeda soonno, waxaana naloo jideeyey oo sunno mu'akada ah inaan habeenkii istaagno. Istaaggeeduna waa sunno mu'akada wey. Soonka maalinkiina waa faral, arkaanta islaamka bay ku jirtaa, tiirarka diinta islaamka ku taagan tahay bay ka mid yihi. Waa bishii Qur'aanka Ilaahay u doortay inuu Qur'aanku soo dego. Waa bil ay ku jidho habeen la yidhaahdo Leylat Lqadri oo aad u weyn oo khayru min alfi shahrin ah. Waa bil kulansatay marka khayrkii oo dhan isugu yimid wey. Waa bishii dadka sooman, qofkii qof sooman afuriyaahi uu la mid yahay la siinayo ajarkii qofkaas sooman la siiyey mid la mida la siinayo, oo sadaqadu ajarkeedu aad buu u badanaya. Bishaa marka inuu qofku u diyaargaroobo, in loo diyaargaroobo oo ina bil Ramadaan inagu soo socoto la ogaado oo loo diyaargaroobo. Qofku waxa kan la yidhahdo wuxuu sadaqaysan lahaa u diyaarsado bishaa Ramadaan ugu talagalay, sadaqadaa ugu talagashay inaad diyaarsatid, masaajidkaa ku tukan lahayd inaad ka agdhowaatid, shaqooyinka kaloo dhan inaad joojisid ama yaraysid. Bisha inaad camalkaagii aad aakhirada qofku bisha Ramadaan u shaqaysto, bisha Ramadaan inuu 11 biloodba ordayn. Marka bisha inaad u diyaargarowdid, toobad inaad la timaadid, wax allaale dembiga kaad og tahay iyo midka aadan ogaynba inaad ka toobad keentid, qofkuu ka toobad keeno baa la rabaa. In marka la diyaargaroobo, in xaafaddii la sii wacdiyo oo qofku qoyskiisii shiriyo oo u sheego bishii Ramadaan baa inagu soo socotee, see uga faa'iidaysaneen, maxaa inala gudboon, xaggee ku tukanaynaa, carruurta yaryar soonka in la baro, see u soomaynaa, see looga faa'iidaysanayaa, Qur'aanka meeqa goor baa dhammaynaysaa. Inuu qofku dadaalaa la rabaa. Walaalayaa, aan dadaalno, fadhi inooma yaal adduunkan, waa jaanis mara wey, noloshu waa hal mar, ku celin ma leh. Waxa kan la yidhaahdo qofku hadduu haddaa fasal ku dhaco fasallada ka mid ah, dee ku celis buu leeyahay, waa loogu celinaya. Jaamacadda dadka dhigta waxay odhanayaan maaddaa igu soo noqotay, waa loogu celinaya. Male haddii aad ganacsi inta furatid mid ku khasaartid markaa aad aadi kardhaa, laakiin adduunyada faa'iidadeeduna waa yani nolosha adduunya aakhiro looga shaqaysan waa mar, waa mar wey. Waxaa la rabaa marka inaanu diyaargarowgeeda inaanu yeelanno, inaan yaanaan fududaysan. War arrinkaa yuusan inala fududaan dhammaanteen. Bisha Ramadaan qofkii Ilaahay gaarsiiyo, dad badan baan gaarin, sanadkii hore soomay, qofkii Ilaahay gaarsiiyow war bishaa ha fududaysan, hadda usii diyaargarow, musxafkaaga iyo masaajidkaaga iyo sadaqadaada iyo qof annaga inaga mid aan wax la bixi karin ma jiro, aan wax sadaqaysan karin. Carruurta yaryar sheegi mayo, laakiin dadka waaweyni qof aan taleefankiisu waxa ugu yar aad sadaqaysid aan wax ugu jirin waa la helay. Marka lacagtan xoolahan waa baxayaan, shaki la'aan waa baxayaan, laakiin in aad meel ka dhigatid, adigu waxaad xoolaha ku leedahay inta aad sadaqaysatid baa ku leedahay, intan kale dad baa leh. Saa qof kastoo u ogow, xoolaha waxaad ku leedahay intaad sadaqaysatid, intan kale dad baa leh, wiilal iyo gabdhaa leh, dumar la qabaa leh, walaalaa leh, casabaa leh, ahlu farad baa leh, dad baa suganaya, shinsanaya, dushaa ka ilaashanaya. Maalinkii aad ka socotidna iyagaa u tashan doona. Adigu marka inaad hadda wax ka qabsatid, wax ka qabso, wax ka qabso, wax ka sadaqayso. Arrinka isaga ah iyo camalkaa saalixa ah inaanu ku dadaalno ayaana laka rabaa. ألا صلوا وسلموا على الرسول الكريم محمد بن عبد الله الصادق الأمين، فإن الله أمركم بذلك. يقول الله سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح لنا أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح لنا أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.